Maanta waxaan soo gaarnay xaafaddan Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Heegan. Keligaan hadda soo fatahay waa keligii Waraaboolo. Xaafaddan hadda aan joognana waxaa la yidhaahaa Bajaab, waa xaafadda Geetimirka. Dabcan dadkan hadda muddo biibaxadii hore waxay ka joogaan bil waxa ka yar ay guryahan kusoo laabteen. Haddana waa arkaysiinoo biyi kaloo maaragtay hadda waqti roobaad maba joogno, laakiin waxaa waaye waa xagaayga waan dhihi karnaa oo maaragtay dhinaca Itoobiya ka daayay. Wax walbo Ilaahay keeno waxaa waaye cid aan ugu caroonayno ma laha, laakiin maamulka gobolkana qaybtii noo aadan waan ka geysan doonaa hadduu Ilaahay yarahay, iyo kan degmada dhammaan anakoo iskaashanayna. Macal shacabka Soomaaliyeed kama daalaan inay mar walba ay garab ay i siiyaan. Hay'adaha caalamiga sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay dadkan ay u soo gurmadaan. Sanadkan sanadihii hore reer Beledweyne aad loogu soo gurman jiray, laakiin sanadkan waxaan u malaysaa coronavirus awgiis in maaragtay wax u soo gurmada ay lahayn, inay ayaga le ay is caawiyaan ma ogin. Marka waxaan ugu baaqaa dadkan in garab la siiyo muddo oo maaragtay 30 maalmood ay biyo baxdii hore moog yihiin, haddana guryahooda ay ka maqan yihiin. Wax gargaar oo iyo garab istaagayna ma haystaan. Ayadood la socotiin magaalada Beledweyne wax shilin Soomaaliya inay ka shaqaynin oo maaragtay xaaladeeda maaragtay caada ay ahayn. Hadduu Ilaahay yidhaaha masiibadu waxaa waaye wax walba Ilaaha keeno oo maaragtay waa qadar Allo, oo qadarta Allo waxaa waaye waa ku faraxsannahay in maaragtay wax walba qadarta Allo ay ku imaadaan. Marka waxaan leenahay hadduu Ilaahay yidhaaha maaragtay Soomaali ahaanna isku gurmadoo garab isiyo dadkan guryahooda ka maqanna saa dibdejin ugu samayn laheedeen maaragtay alloo gurmado hadduu Ilaahay yidhaha. Annagana ka maamul ahaan garabaan idinku siin doonaa.
Ma jiraan xaafado kale oo fatahaad ku sameeyey webiga Shabeelle?
Waa jiraan haa, inta badan keliyadii soo bixi jiray oo dhan hadda waa soo wada baxahayaan haddayna ka hortag deg dega lagu samaynin. Waxaa waaye waa saa'id ay usii soconayeen. Waa ujeedaa hadda webigii habeeninkan dambe hadda kor u soo baxahaya oo biyihii waxaa waaye waa aaday usoo kordhahayaan.
Weli lama gaarin waqti roobaadkii webiga Shabeellana sidaa tilmaantay ama noo muuqato qaybo ka mid a karkaarada iyo jabsada xaafadaha qaar ay muuqataa oo sidaan u buuxaa. Haddii xilli roobaadkii la galo maxaa dhici kara sidaan?
Xaaladdan ku xunaa dhici kartaan leenahay, waayo reer Beledweyne waxay tirsan jireen muddo oo maaragtay 3 bilood ah inay 3 bilood kadib biyobaxda ay u imaado. Hadda laakiin laislama gaarin saddexdii bilood, bil iyo bar aan biyobaxdii hore moognahay. Sida hadda xaafadda Buundaweyn oo kale weli biyihii hore meel ku dambeeyaana jirto maaragtay dhiiqdooda, ama xaafadan tanne meel waxaa jirto weli maaragtay biyihii hore erayugooda weli ay taagan yahay. Marka haddayna gurmad la helin halis tan kasii ballaaranaa jirto. Inkastoo hadda maalinta hadda shalatay hataa dad ay soo gaareen dadkii maaragtay webiyadan waxaan keliyadan kormeer lahay oo maaragtay inay shaqooyin ka qabtaan aan rajaynayno hadduu Ilaah yidhaah.